Nin kale ayaa xaaskiisii gowracay oo si arxan darraa u dilay. Sawiro argagax badan ayaa Telegramka la soo geliyey oo qalbiga bini'aadanka aysan qaadan karin. Kadibna gacanta ayaa lagu dhigay. Waxa uu sheegay sabab xanuun badan ay ku kaliftay xaaskiisa inuu dilo. Dhacdadan waxay imaanaysaa ayada oo xog ay soo baxayso ninkii xaaskiisa Muqdisho ku gubay halka uu ku dhuumaalaysanayay in la ogaaday. Dhacdooyinkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dumar iyaguna bilaabay in raggii ay koox ku qabtaan, garaacaan, qaarkoodna ay qaawiyaan. Arrin mucjiso ah, fasahaada dhib badan ayaa dalka ka taagan, laakiin waxay u baahan tahay gacan adag. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdooyin yaab badan oo isxigay ayaa toddobaadkan dhacay. Aan ku horumaro Qoryooley. Ninkan aad u jeedaan ayaa gowracay oo dhowr midi marsiiyey xaaskiisii. Muuqaalka oo Telegramka lasoo dhigay aad uu xanuun badan yahay. Qoorta qaybta hore midi ayaa uga taal, gadaal way uga taallaa, daanka wuu jeexay, isha hoosteeda midi ayuu mariyey, jirkeedii ayuu jarjaray. Kadibna isbitaalka ayaa loola cararay, halka ayay ku nafweyday. Ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay, waxayna sheegeen ninkan inuu qirtay dembiga. Sababta marka la weydiiyana waxa uu tilmaamay in dagaal iyo colaad ay ka dhexaysa isagii xaaskiisa, waxaana arrintan ay dhacday xilli labadooda oo keliya guriga ay ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay in ay ayadu dagaal ku bilowday, kadibna isagu uu isdifaacayay sidaa uu ku dilay, laakiin dhaawacyada u geysta waa kuwo muujinaya in gabadhu ayada markaasi weerar lagu ahaa, dhowr midi oo ku dhacday qoorteeda. Markii aad eegto sawirada Telegram ku jira, cid daawan karta ma lahan. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee xaaska, Allah u naxariisto, gacanta ninkan ayay ku baxday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkii Muqdisho ku gubay xaaskiisa ee Soomaalidu aad ay uga xumaadeen ee laga wada falceliyey ayaa la leeyahay waa baxsaday oo Cadaado ayuu gaaray, halka ayuu ku dhumaalaysanaya. Xog dhaba cid haysa ma lahan, laakiin waxaa cid walba laga codsaday halka lagu arko inay soo sheegaan, maadaama uu yahay nin qalbiyada ummadda Soomaaliyeed xanuun badan ku reebay. Gabar xaaskiisa caruur leh ayuu gubay, nafta dhaafsiiyey, ilaa marka dambe gubniinkii uu gubay ee u geeriyootay. Dhacdada labaad oo xanuun badan oo qalbigeena ku taagan ayay ahayd, tanna hadda ayay soo baxday. Waxaa kale oo jira oo yaab leh in dumarkii Soomaaliyeed ayagana ay bilaabaan in raggii ay ballamiyaan oo ay garaacaan, waa kuwa hasaawaha uu ka dhexeeyo amba xifaartan kale uu ka dhexeeyey. Qaarkoodna dharka dhan inta ka bixiyaan ay sigoo qaawan baraha bulshada lagu faafiyey, nin dhalinyaraha qaawan oo la garaacayo dumar Soomaaliyeed gacanta ugu jiro, walow la leeyahay rag ayaa qoryo ku haya oo la socdo. Waana arrin kale oo xanuunkeeda leh dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee maalmahan kusoo badanaya baraha bulshada. Marka arrinta halkaas ay maraysana, laamaha ammaanka waxaa looga baahan yahay in sharciyo adag iyo go-aano laga sameeyo si loo badbaadiyo aayatiinka mustaqbalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, oo gabari aysanin qaawin, muuqaal ka duubin amba garaacin ay dhibaateen. Ragga dumarkooda guurka amba u dhaxa dilayana in tallaabooyin adag laga qaado. Annaga sida dad fara badan oo suxufiyiin ay dhahayeen, ha la qabto oo ha la dilo ma dhahayno, sababtoo ah haddii la dilayo iyo haddii la cafinayo iyo haddii diil la qaadanayo, cidda gabadha ayaa iska leh. Laakiin muhiimadda waxay tahay in cadaalad la helo oo ninka gacanta lagu soo dhigo oo la weydiiyo waxa ciddaas ay ku xukumanayaan. Maadaama aan nahay ummad islaama, intaas ayaa nooga aadan. Balse mar kale waxaan codkeena ku biirinaynaa ficilada noocaas oo kale inay yihiin kuwa laga wanaagsan yahay oo saameyn iyo weliba raadad xun ku reebaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan, sii sheergaray oo meelo badan gaarsii.